Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shoble Best Media dadkii daawado maysin le supporters, macna salaan qaali babada siin sumari mar walba inaa salaan habada siin sumari ayaa jeclahay sidii, maasha Allah. Dadaalkaas marka isdinka marka i bushgareeya, maasha Allah, inaan in siin salaan siin gudbiyo mar walbaba ayaa iska jeclahay sidii, maasha Allah. Kuwii salaanta qaadana Allah siinka dhigo. Bacdalintaas maanta barnaamij may wede, haddii Ilahay dhaho, maana Soomaali, haddii Ilahay dhaho, barnaamij dhanka Soomaali ayaa wede. Ilan mar walba marka maywa wal ada macna bedelaata inaa sameyto muhiim way. Marka dad oo dhalinyaro oo macna oo hadda maanta may aragay oo iyagoo tacawudooyan waxay dhibaatooyin macna nanjeysadooyi amal oo wadanka xagga macna iyo waxi iyo kalsoonida iyo qabaayan. Ilaan qofka haddii kalsooni qaba oo kalsoonida macna laka jabiyo, aad iyo aada marka unhunta, macna aad iyo aad aan hunta. Qofka haddii kalsooni maanta qabaayi amba la dhahay macna hadda macna madaxweyne una halni amal, qofka haddii haddaay dhahay qalbisha ka jiraayi, balse haddana macna madaxweynaha amba sidii kale iyo aragaan arago galan, marka may waa niijab wala dhahawi kooye. Marka niijabkana qofka man roonta, marka qofka madaxweynaha eh niijabkasay man roonto macna, maasha Allah. Marka muhiimaday may marate marka Somali Bantu kalsooni aad aad weynta ayaa madaxweynahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walbana ka qabaayan, ilaa haddana ka qabaa, maasha Allah. Mana quursado ilaan qofkii maanta wala Somali Bantu qabade USA dhahi maanta oo la adduun weynaha dhammaan daysadooy ayaa kamid ay, maasha Allah. Ilaan madaxweynuna hadda maanta nisu tubaay maana dad walaalahayni jiran oo nocogas nocogas eh oo dulun laka gali inaga ama isgelino wada heshiino ayaa ambaahan ayaa ka dhawaaqi. Marka taas rajadasa dadweynaha bulshada Somali Bantu weli aad iyo aad niidiyon ka jirte. Marka ma aaminooyan haddii wal walba dhiyo maana iyaga ma aaminooyan. Marka ina information kasta soo baxo maanaha inaad dhanka dowladda ku kooyi oo madaxweynaha wixii aan ogolayn amal maana ma aaminooyan. Mar walba sidii rabta dada walanka dhaadhiido ma aaminooyan amala. Marka nagati Somali Bantu maanta dadaalka iyaga muujiyona maana weliba still maana taas ma ila jeedana maana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still he come back amala lakuwisa nagade madaxweynahayna, ileen garabki asaga nasi maana nasi doonade amala laga taagan. Marka taasoo ila jeeda maana may dhehna anta kahor may dhehna maana mudan madaxweyne may ahaa reer Hirshabeel, reer Hirshabeeli saas dhahoyan Shabeellaha Dhexe ayaa may dhehena maana Maxamed Abdullahi Farmaajo may ahaa ciidan intaas intaas mar walba maana dibadaha iyo dhulkaas lagu tababaro, bal anigana marka intaas intaasa ene oo maana difaac ahaan aniga inas difaacoyna maana ciidamagaas oo laka daro ciidan qaran ahal ninka dhiga ina aniga dowladda la shaqeyno ayaa anbaahana. Marka amala ila kalaamiya leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oo marka taasi marka aan mayn aragay ina good point eto, ileen maana ciidan qaran inka dhig ciidankay ana bahayside, laakiin adiga saxiixa unka dhif ina ciidanka maana dowladda in shaqeeyaan ahaadan amal saxiiga insaan amal amal iyo kilaamoy. Marka ninka meesha ku wada jira oo ciidanka maana madax sheeyo ayaa marka information noocaas amalaas jeediyey. Marka taasay may nagati maana amal ka landiidi amala nagati sheekada sida dandhigi uso inaa sheekada nandiidi amala marka geliyey waana nandiidi amala jilooy maana ileen qof bina aadan maana haddii shay lan ogolaadi may waa farxadis alaga kase, haddii shay landiidino maana farxad niid jabje laga kase. Marka barnaamijka iyaga jeediyan dhankii madaxweyne codsiga ahaaye codsigaa marka lagu soo diidi amala nagati waa iidin hadda xagga macnaha oo intaas macnaa oo qofood laka tilmaamo amba hadal 800 ama 500 ama laka tilmaamo oo iidin macnaha oo Shiidle eh si hadda sheegan beesha Shiidle eh ayaa marka may iska talgalena ina ayaga wadanshe dhulkasi intasay macnaha ayaga difaac sidan macnaha sidii nabadgeli macnaha maal iyo famil iyo ka halan ina ayo iska difaac amal anka talgalena ahayd. Marka tii marka ma isdhehena meesha dawli ka jirte, dawla la'aantiyan walma samey karno anaga, bal dawlada ila kaasha amal ila sameynen, bal ciidan qaran amal halnoo dhigo sidii anaga wadankan dawladani ogaato alaashan macnaha information eh ayaa ahaay. Marka informationkii noogaas ahaaye may macnaa dareer waaye. Marka dhankii dawladda gshe ka dareer waaye. Marka may so sheegana marka informationkaas inaa socod waaye oo macnaa lakusoo diidi, macnaa lakusoo no ama lasoo geliyi maya ama la dhahay macnaa ma samey korno amal. Marka ayagna may fadooyana Ina oo macnaa dad goon un goosata oo macnaa nagadan magac kala yeelsadan ina sida dad macnaa marabno ama la dhehen marka, laakiin may rabna ina ciidan qaran nagano maadaama wadankan dhashani dhalani, amin, wadankan dhalani ciidan qaran amal Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ayaa ku codsani. Marka tiina marka nin ogolaato waaye ciidamadaha dibidaha landirooyo oo tababarka la jeeyoy Turki ilaa meel walba seedoyo ninka dara dadkan ciidanka ciidannimada halamid nagadan amal na iyagana tiidiya iyana isla meeshiya taaganaati. Marka wal oo had marka ogolaasho oo amba qalanka jiidma amba yes sambati marka waayen. Marka taas dartiyo dhib iyo iyaga dhib qaban dartiyo ayo ogaadeen ayaa marka videos isku duuben, videos isku duuben maana ha ogaato adduun weynaha dhammaan barnaamijkaas ha ogaato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamij noocana daraadkoodii ama lahay markii macnaa madaxweynenimada koraay, bal maanta hadana codsigan ba jeysani anaga ba bal ciidan qaabtisa qabne inaan ni sharciyeyo unba rabne ni sharciyey tiya kuwaysan ama marka dad oo mayn aragay eedayooyan dhankii madaxweynaha amal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la eedayoy amal aan dareemi. Bal idinkana macna anuu hadalka zaid siinka badiyayna mayba barnaamij yar unba wadaaya dilay dhaho oo macnaa dadka tabadoy maana dhib oo Somali Bantu eh oona macnaa beesha Shiidle eh ayaa marka may iska talgalina ina macnaa dhulkasay Shabeellada in ayo macnaa nabadgeli ku roogaan sidii qofka isa qashqashaad lahaay amal iyo dhalinyaro is aruursatay maana oo iska difaacad lahaayeen go'aan iyo deeren ayaa marka haddana ma ila jeclaadena inay haddana ciidan qaran amal Farmaajo ciidan oki amal nagadan amal. Marka barnaamijka saasa hadda kasaasaa mude, barnaamijka hadda kastee mude maana ina ciidan qaran iyo nagadan maana sidii dawladda ku ogaato amal walal wixii iyo ila gudboonado amba qabadan bal ciidan la oki amal sidii ka nagadan amal qorshaysaden. Marka wixiina nin suurtagal waay amal ayaa kilaamen. Bal idinkan anuu hadalka siinka badiyayna marka daawasho anaa siin lee barnaamijkana ma isa ka baxay maanaa nin kale oo isagana dhanka wariyaasha ah kamid eh, Somali Bantule kamid eh, bal iya si in gudbiy. Marka anigana inaa usan adig dhahay maanaa YouTube-kaada sii geli, ummada kale adiga ka daawadoyta adina maanaa hasii aragto, bal adigana maanaa saas walweel ama la sii wali. Marka barnaamijka saasas xaaladis.
Ragga Hirshabelle xuquuqooda u diidan yihiin waa kuwan. Xuquuqooda ragga loo diidan yahay dhulkooda in la xoogo waa kuwan. Dadka ka soo bilaabata Balcad ilaa iyo Mahaday difaacaya waa kuwan. Dadka dhulkooda cadowga uu dul degan yahay waa kuwan. Dadka laga soo horjeedo hadda cadow lagu noqday oo saldhigga lagu gumaaday oo beriga raashinka ee saldhigga lagu cunaya xataa qoriga lagu qabtay oo lasoo raacday saakin waa kuwan. Inaan dagaaltana diyaar muu tihiin? Inaan dawladda u shaqayna diyaar muu tihiin? Inaan waddankaana cadow ka bixina diyaar muu tihiin? Waxaan u baahannahay cadaaladaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalkan inaan difaacano. Waxaan u baahannahay dalka dadkii u dhimahayo Hirshabeelle kasoo jeediyaan nahay. 7 sano, 7 sano aan shaqeeya aniga. Ninka la leeyahay, ninka hadlaayo aniga waa Jiilaani Faroole. 7 sanaan dagaaltamayay, nin moog male. Ilaa Calay Koolleeraan kasoo dagaaltamay, ilaa Jariir waan kasoo dagaaltamay, ilaa Afgooye Shabaab kula dagaalay. Berigana waxay qabatay in Jareer maqarimiya ay la dhaho. Waddankan qabiilaa ka jira, qabiilna wax socahaya ma jiro. Hirshabeelle qabiilaa ka jiro, qabiilna wax lagu socaya male. Beesha Shiil haddii ognahay waa dagaaltamaynaa, waa dagaaltamaynaa, waa dagaaltamay. Gobol iyo geesi sawnayna waa dagaaltamaynaa. Eena meeshaan tookadii hore, tababarkii hore, mawliidka mawliidkiisii tababara ciidan la geliyey, saddex askari aa ku leedaa la yidhi, waa diiday. Waa is soo garahayaan aan dhahay, ciidankay ku badi doonaan aan dhahay. Tababar lamaadaa yimid iyadoo lee sheegin maalinkii dagaalka Yaaqla oo ka socday, lix askari keensaa la yidhi, waa diiday. Hadda waxaan dhahay aan xisaabtagno Hirshabelle, aan xisaabtagno madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Haddaan u tegey si kasta haddaan ugu sheegay dhibaatadani waxba kaqa waaye. Waxaan u baahanaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Khayre. Waxaan u baahanaa daacadaan u baahanaa beesha Jareer weynaan hayno. Waddanka waa nalagu iiloo hayaa, waddanka dhibaato badan lagu hayaa, Shabaab waxa lagu haya ka darana loogu hayaa. 7 sana ragga anigu ku hayaa ee jiinkan cid moog male. Ninka la leeyahay taliyaha 27aad militarka.
Taleedisha uu leeyahay aa khudka og. Taliyaha guutada oo saddexaad Ibraahim Yuusuf aa khudka og. Taliyaha guutada afraad Sare Cabdullah khudka og. Meel kastaan dagaal iyo howlgal la gelayni, cid wax u qabtoysana ma jirto. Booliskii Hirshabelle oo dhaxreeyaha UN-ka xaquuqoodii inuu meel saara la rabi aa hadda loo diidan yahay. Bari rag laga keestay, niman iyo naago oo Shabaab laga soo xuliyey, Shabaab laga keenay.
Nacam.
Shabaab ciidan laga keenaya tababarka la geliyo haya. Shabaab ciidan laga keeni aa tababarka la geliyo haya.
Kii xaq u lahaa loo diiday.
Kii xaq u lahaay oo waddankiisa uslahaay oo cadow dul deganaay ee dadkii nimankii walaalihiisa ahay la qalay oo Yaaq lagu qalay ee Xawaale lagu qalay ee beerahoodii Shabaabta uu xoog ku furto hayna waa loo diido haya. Hadday daacad nima jirto oo madaxweyne Farmaajo daacadnimo wado, oo ra'iisul wasaaraha Cali Khayre daacadnimo wado, oo inta Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya xukumaysa daacadnimo oy waddanka u joogaan, hadda fasahadaa la sheegaya dhulgariiraa dhici doona. Jareer ninka gumaadaya dhulgariiraa dhici doona.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan diyaar u nahay ciidankaas aliboorka haddii lagu xareeyo Joor dagaal inuu ku galo, oon dagaaltamo, oon dagaaltamo. Weligay Joor xabad kuma dada kuma jiro. Waxaan diyaar u ahay inaan cadow iska celiyo oon la dagaala Shabaab oo waddanka ninkii alkhaladee ku wadan oon la dagaalan diyaar u ahay. Haleega soo gaaro raggaan lee qarameeyo, haleega soo gaaro raggan dawla haleega dhigo.
Haddaan la qabtiinne.
Haddii
Ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, Jeelaani Farole, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo uu doonayay in lagu daro ciidamada booliiska Hirshabelle loo diiday in loogu daro. Ciidamadan uu doonayay Jeelaani Farole in loo qarameeyo oo lagu daro booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu sheegay in ay yihiin kuwii uu kula dagaalamayay dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ka soo saaray deegaanka Xawaadley oo muddo badan uu ku sugnaa Jeelaani Farole. Wuxuu sheegay in ciidamadan uu doonayo in loogu daro booliiska Hirshabelle ay ka wada hadleen asiga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, balse ballantu ay ugu baxeen sida uu sheegayo.
Ciidankii ale wadara ciidan haddii dhahayna waa lay diiday. Haddana maalinkii dagaalka Yaaqla ka dhacayay saasta ay tahay, qoryahaasaa wataa BKM halkaas iisaba yaalkaas dagaalaan ku jiraa. Cadawaa la dagaalo hayaa, Shabaabaa la dagaalo hayaa, waddankii aan dhinac kala dagaaltamo hayaa. Cid wax igu sii haysa ma jirto. Dadkayga cashuur laga qaado hayaa, dadkayga macnaha haddii la yidhahdo wixii xurma oo macnaha dawladda ay saarta dhiibo hayaan. Dadkaygii inaan aniga dawladdii aan dhinac ka gala lay diidan yahay. Dawladdii inaan dhinac ka joogsado, dawladdii dhinac kala joogsado oon raggaan cadowga oon meeshaan waddankan aan jiinkan kula sugayay oo wada takanoweyno dhammaantood meel ay maraan laheen, waxaa loo diidan yahay inaa xuquuqoodii oo meel la saaro. Waxaa idin sheegaa marka, haddii heer Hirshabeelle aan nahay, gobolkan waxaan ka haysana male, waxaan ku haysana male. Wax hadda oon macnaha beriga oon shan seehayno oon anaga ka beel ahaan Shiidlo, ka beel ahaan oon ka joogno oon ku haysana male. Taliya ku-xigeen Daraawiish Hirshabelle hataa lay dhahay bishaan kula 9 nin mushaar isiiye ama wax isiiye male, $1 nin igu sheegta male. Raggii alay qarimeeyo cadowgaan jiinkaan haasto aan ku bixiya oon dhahayna waa la diiday. Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Cali Kheyre, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen wax waa ii qaba diideen. Been haddii runta la sheegana wax waa ii qaba diideen. Qoryahaasaan wataa, 9 biloodaan qalmi dhufiisaaga jiraa. Dowladdii oo militarkian dhinac jooga aan garab jooga.